Dhaaftay labadii cisho oo shaqada maanta socotaa waa maalintii gobolka. Waxyaabaha keenay inay dibudhaca yar waxaa ka mid ah qancinta aanu qancinayno iyo hubinta aanu hubinayno inay natiijooyinku sax yihiin oo daneeyayaasha dhammaantood laga qancinayo wax kasta oo ay tawdaan oo sharciga.
Ah, sax. 40 minutes, 42 minutes.
Sidaa daraaddeed shalay toole waxaanu dib u tirinay oonu furnay 9 sanduuq oo ka mida degmada Boorama.
Ma maqlaysaa?
Nasiib wanaag, dhammaan sanaaduuqda aanu tirinay dib u tirinay, codadka ka soo baxay waxay noqdeen codadkii hore ee laga soo gudbiyey degmada. Taasina waxay sheegaysaa ay maragmadoon u tahay inaanu diyaaru nahay inaanu hubinno, isla markaana aanu dadaal badan gelinay doorashada diyaargarowgeegii, shaqaalaha xulistoodii oo ay ahaayeen natiijadii hore soo baxday heer degmo ay ahayd mid saxa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gutay waajibaadkooga dastuuriga. Waxaan gaar ahaan uga mahadnaqayaa shacbiga xariirta ee gobolka Awdal, sidii fiicneed ay u codeeyeen, sidii fiicneed ay ula shaqeeyeen shaqaalaha komishanka iyo sidii fiicneed ay u martigeliyeen kumanaankii ka shaqaynayay doorashada iyo kuwii socday ololaha. Waxaanan mar laba ilaaweyn u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida guud ahaan oo ah fuliyayaasha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ardaydii qiimaha badnayd, barbaartii dirnayd, tababarnayd ee qiyamka lahayd ee dalkooga u shaqeeyey iyadoo la geeyey meelo fogfog oo aanay weligood arag oo ay ku cusub yihiin. Waxaad gudateen waajibaad qaran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa howlwadeennada gobolka iyo degmada ee komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna muujiyey dulqaad, howlkarnimo iyo daacadnimo. Insha Allahu doorashadu waxa weeyaan waa waajibaad qaran, si fiican bay gobolkan Awdal noogu dhammaatay. Isla caawa 8 habeennimona waxaan jecelahay inay noo soo gabagabowdo siduu xeerku sheegayo. Marka ay doorashadu heer degme iyo heer gobolba soo gabagabowdo tirintu, komishaneerka heer qaran wuxuu qaadi doonaa waraaqaha natiijooyinka doorashada, kuwaas oo ay la socdaan tixraacyadoodii iyo cadeymahoodii oo dhammaystiran. Waxaan u geyn doonaa xarunta heer qaran oo lagaga dhawaaqi doono natiijada guud ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee 2024. Somaliland guul, shacbi weynaha Somaliland guul. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waba sideedii maxaa ka hadhsan? Waay, waan joogaynaa intaa ku jiraya left. Waay, horta ninkan Xuseen Badhaani baa la dhahdaa, waa komishineerka xisbiga uu de Muuse usoo dirtay. Mar haddiiba kan galbeed uu joogo, galbeed cod laga heli maayo baan filaya anugu, ma garata? Ta kale mid baa jirta, ilaa hadda ciddan la qancinayo, horta ciddan la maslaxaya imika waayo, ilaa codadka wuxuu ku leeyahay dib baa loo tirinayaa oo codadkii waa la isku haystaa, muran baa jira buu yidhi. Ma maqlaysaa? Waay, gobolka Sanaaga ku noqdo bal. Gobolka Sanaag sideedda markay gaadho, bal waxay warkay soo daayaan baan eegi doonaa, ma fahanti? Laakiin Xuseenkani mar hadduu Muuse horta ninkan uu galbeed u dirtay, wallaahi kan ma taqaanaan, wallahi waa halis weyn kani. Waraaqahan ay gacanta ku qabanay ku leeyahay, bal dhegeysta. Waaye, bal gobolka Sanaag aan ku noqono. Gobolka Sanaag meesha niyow nimankani doorashada, bal horta gobolka Sanaag maxay yidhahdeen iyaguna? Sug, iyaguna way soo dhameeyeen natiijada adeer caawa inay caadi u sheegaan, dee kale waxaan doorasho ma hadlay.
Dadweynaha waxaad sugtaan natiijada komishinku ka soo baxda, taasaa natiijo dhab ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday shalay magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Jannatul Firdowsa calaa inuu Ilaahay geeyo dadkiisii, ubadkiisii, dadkii iyo ooridii wixii uu ka tegayna Ilaahay sabrigii iimaan saadiqo Ilaahay ka siiyo. Guud ahaana ummadda Somaliland Ilaahay sabrigii iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa wuu naga wada baxay dhammaanteen. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale
Aamiin, aamiin, aamiin. Waar u duceeya, aamiin.
nabadgelyada noogu soo dhameeyey.
Iyo doorashadii muddada badan la sugayey maanta way noo soo dhammaatay natiijadii gobolka Sanaag dhammaanteed. Waxaana noo gudbin doonaa natiijada heer qaran. Ilaahay baa mahadla nagu soo asturay. Gaar ahaan waxaan anigu mahadnaqayaa gobolka Sanaag oo anigu aan ku qornaa, oo ahaa gobolka gobolada ugu xasaasisan, hase yeeshee aniga aad iyo aad iyo aad iila shaqeeyey. Shicib iyo waxgarad iyo maamul iyo waayeel, cid kasta waa ila shaqaysay. Dadkaa dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ninkaasaan kaasaan garanaya anigu, kaasaan garanaya.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaynu gaarnay guul, waxaa inoo dhacday doorashadii si nabadgelyo ah. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga ee kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen la-aantood aana tallaabo qura qaadi lahayn, ee hareeraha iyaga taagan, hadday tahay kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya, garbaha iyaga ahaa amniga nala sugayey.
Waay,
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka social mediaha ka wada buunbuuninaya natiijooyin hordhaca oo aanan commissionku sheegin.
waa imisa? 45,000 miya?
Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaa sugtaan natiijada commissionku ka soo baxda, taasaa natiijo dhab ah, taasaana looga dhegeysan doonaa.
Waad soo qonaysaa
Laakiin ha iska joojiyaan dadka caadaystay social media inay wax ka buunbuuniyaan oo kolba natiijo hordhaca, natiijo hordhac ee barbagaanada ka wada.
wax yar sug, videogaas waa
Taa waan uga digayaa dadka. Ilaahay baana mahad iskale noogu soo dhameeyey doorashadii nabadgelyo iyo amni. Gaar ahaan iyo guud ahaanbana gobolkii Sanaag way soo gabagabowday. Insha Allah bismillaahi kariim waxaad u gudbi doontaa heer qaran.
Guud ahaan gobolka Sanaag waxaanu soo gabagabeynay hawshii aanu bilownay 12.
waay. War may maqlaysaan? Halo, arsaka uma jirto.
Sultan ku maqlay, ma maqlay.
War waan ka qaaday, waxaanaad soo qoraysaa imse weeyaan gobolka Sanaag tirada imse noqon?
Waad iga qoslisay horta, 50,000 baa ka codeeyay kowdhe.
War kaan eegaya, sug, maxaa tiri? 50 kuna eegayso.
Mawlido 50,000 baa ka codeeyay, 5,000 waxay u codeysay Kulmiye, 45,000-na Wadani, ma garatay?
War aad buu cibaadaysan markaas, haye.
Ha, laakiin de mid aan kuu saxeeye horta Mawlidow, 20,000 dahabkii bay qodanayeen, ma garatay?
Waa gartay, oo maxaa halkaas ku maqan yihin?
10,000-na Fiqifuliye ku jeedayo Dhulbahantii, 30 halkaa maga haysaa.
Oo dagaal bay ku jireen, waa gartay, haye.
20,000-na Habar Jeclada bay ahaydoo waa tee aadeenina Qorilugud.
Waa 20 iyo 10,000, oo waa 30,000, sax.
30 iyo dee 20 ku jira dahabkii waa 50,000, 50-na waa ka codeeyey, 19-kii hartiguna hore usii baxeenba. Annaga xisaabta horta waa naga dhantahay, ma garatay? Xisaabteeda ma khaldanto.
Waad ku fadhiisay.
Laakiin bele waxay ka taagan tahay, mataqaanaa, qoladii nin reer galbeedkii dee waxa yaalay xisaab 500,000 200 iyo xoogayna way codeeyeen, ma garatay?
Haye.
Meeshii tog dheer ahayd waxa yaalay 230,000, waxa codeeyey wax 130,000 aan gaadhayn, ma garat? Meel walba haaf baa la waayey. Anyway, wani horta qoladii Arabka waa la khiyaameeyey, ma garat?
Waa qoladii Arab, maxaad leedahay? Mudaharaad baad u qabanqaabinaysa, waxaad rabtaa caawa inay bridge ka xidhaan, haye.
Ha, may wallahi, may nimanka aad baan uga naxaynay. Sanad walba way iska dhacayaan, waa reer keliya sanad walba iska dhacaya. Yaa dhacay? Arab baa dhacay. Waa labo 10kii sanaba hal mar baa chance soo maraa, halkaa mar way dhacaan, ma garat?
Waa gartay, sax.
Arrinta anuu aad baan uga xumaaday. Waxaan rabay inuu Kulmiya booska ka baxo, qolada Arab ay soo galaan.
Sax.
Marka arrintaas waa dhibteeda.
Waay, nimankaa markaa miyaa la reebay bay kula tahay codkoodii? Maxaad adigu malanaysa? Maxaad u malanaysa?
Waar si Arabku way soo baxeen.
Niyo anu waxaan is leeyahay Ma soo bixin adeer, okaadin iska hadal waxaase. Niyo anu nimanka waxaan is leeyahay qoladii Habraa walbaa khiyaamaysay kowdhe.
Haye.
Sababtu waxay ahayd qoladii isbahaysigii Garxajis waxay dhaheen haddii Kaah dhaco annagaa ridnay.
Waa gartay, sax, saasay ahayd, sax. Haye.
Ha, qoladii Habar Awal baa ka daba qaatay oo sabaystay, iyana waxay dhaheen haddii ay dhacaan nimanka Arab annagaa ridnay.
Waa gartay.
De markaa warku waa caddaan, qoladii Garxajisku way soo saareen Kaah, way soo saareen, laakiin nimankii Habar Awal way rideen. Marka dhibaatada waxay ka taaganta, laakiin Arab qaabkii loogu sheegi lahaa dee kolley qoladina Ciida Galaa fahantay, idinkaa u sheegi doonaan maanaya.
Waay, meel luuqadda annagaa kula hadlayna. Markaa adigu waxaad leedahay reerkii Habara Wale markii hore lahaa Arab baan dhakada ku sidaynaa, way khiyaameen oo way sii daayeen baad leedahay reerka faray ka qaadeen.
Wallahi dhulka ku dhuftanay, bilaahi tallaahi, ma garat?
Innaa lillahi.
Sababtoo Arab codka uu ku soo baxay waa codkooda caadiga, 58,000 bay ku soo baxeen. Waa 58,000-koodii oo xisaabtii la qiyaasaya marka hore inay iyagu iska leeyihiin unbaa u codeeyey, wax kaloo gaar umay codeen, ma garat?
Marka nimanka waxba lagama taageerin baad leedahay wixii loo ballan qaaday baa.
Lagama taageerin nimankaa, waa caada dhulka lagu baneeyey, ma garat? Iyaga wada xisaabtami doona marka, insha Allah.
Iyaga xisaabtan nimankaa kale way suran yihiin waay soo dhow. Marka ninkaa kale lahaa may dhicin basiida, ninkaa lahaa Horseed mu dhicin.
Hore aad baan idin salaamay. Oo ninkii Muuse horta uu soo baxay, mujaahidkii mujaahidiintu. No magaaladii wadankii Somaliland la noodhan jiray 3 milyan ba ku nool, 2 milyan ba way dhaafi waayeenba. Taas lacagana waxaan u malaynayaa waxba baa ka soo baxayba. 3 milyan baan noo sheegi jiray, xisaabo waaweyn baan isku dhufan jirnay, waxaan soo oran jirnay nigo 2 milyan ba ma gaadhaan, been baan noo sheegay in xaggan karana iyo xisaabta may naga daayaan.
2 milyan mabay gaarin dee, 2 milyan.
Wadhiyo markaa xorta maanta anigu kormeerayaashii ma ka mid ahay. Wadhiyo xusbigii Kulmiye uu soo baxay, nidaamka horta niyada geliya. Maantana waxaan ku yidhi waxaa la furay ilaa shalay lagu howlanaa, siyaasaduhu way ballaadhan yihiin. Inkastuu dee kolay marxuumkii Allah u naxariistee mujaahidkii weynaa Siilaayo, insha Allah billahi karim waan u ducaynaynaa isagana, ma ogtay geeridiisaasa ku timi, haddana si fiican bay baasha u socotay. Wadhiyo nimankiina waxaynu oran lahaa 4K.
Marka ma xisbigiiba eeg, ma waxaad leedahay xisbigii Kulmiyaa soo baxay? Murashaxa ka waran, murashaxa?
Wallahi horta murashaxii uu soo baxay sida runtii ah, xusbiga Kulmiyana 3 buu taagay, laakiin Wadan iyo Kaah way soo baxeen iyaguna lambar 1 iyo 2 bay kala haystaan. Horseed baa halkaa shubtay, laakiin kumaan wadina, laakiin waa intii taalkayga 2 milyan baan 3 milyan baan noo sheegay dee kaalinta afraad.
Horseedkan intuu ku jiraa baa tiri. Marka Horseedna uu soo baxay, horse yaa soo baxay, imisaa soo baxay?
Kulmiye ayaa Wadani waa wana, Kaah baa tuuya, triguna waa Kulmiye iyo Horseed bas ku dhow dhow. Laakiin koley waxaan u malaynayaa dee xisbiga iyagu inuu dhaco ma doonine. 3 milyan oo beenaana noo sheegay, 2 milyan bay baashu noqotee. Samriye iimaan dee, samriye iimaan, anagu Kulmiyaha sii deyn mayne xisbigaas waxay
Kulmiye yaa siinaysaan? Yaa hadhow qoladii Habar Jeclo ina Kaahin, Kulmiyaa murashax ka noqonaya shanta dambe? Waay.
Niyo how iyagaaban doonina horta qolada inaan iska horkeeno horta 4K-gana wareeriyeyba.
Mawlido, waan ku salaamaya, kusoo xuseen ninkaa inaad kusoo xuseen.
Waay, waa mahadsantay. Waay, bannaan hawdow sii daa bal. Doorashada faaqaynaynaa sideedana waxaan sugaynaa warkii waa la yeedhinayaa caawa, waxaa la yeedhinayaa gobolka Awdal ayaa codkiisa la sheegi doonaa si guud iyo gobolka Sanaag.
Waan salaamaya dhammaantiin
Sii daa, waan sugaynaa wax yar baa noo harsan.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamaya dhammaantiin, Sayidka Khaalid, dhammaan raggaa wada saaran odaygii. Waniga horta Mawlidow, doorashadii si xor iyo xalaal ee Somaliland uga dhacday. Madaxweynihii lixaad ee magaranaysaa Somaliland wuxuu noqday Cabdiraxmaan, Ilaahay cimrigiiyo caafimaadka u barkeeyo. Waxaan horkan tacsi uga dirayaa madaxweynihii hore horgeeriyooday, Ilaah u naxariistee, Mudane Siilaanyo. Tacsi baa inoo taalla. Niyo qoladan Kulmiyo kolley ma garanaysaay, waxaan leeyahay dee iska qaata. Mucaaradnimadu dardar kulul bay leedahay, waan idiin ogolnahay. Laakiin Mawlidow, halkaa waxa soo baxay niyow, komishku laba xeer bay qaadanayeen oo ay ku kala saarayeen asxaabta iyo ururada. Xeerka ugu badan ee markii hore lagu uu yidhi Muuse ha lagu kala baxo uu haystay ee wadarta guud, hadday magaranaysaa boqolloydu ay socon weydo, percentageku hadduu 20 la gaari waayo, xisbigaas boqolloydu kusoo baxaya. Markaa Kulmiye magaranaysaa ee wadarta guud waxaa ka sarreeya Horseed baa ka sarreeya.
Waa garta,
Markaa Horseed weli muu hadhin, laakiin wuxuu doonayaa in magaranaysaa ay Kulmiye ay reebaan oo magaranaysaa way ka shaqaynayaan, laakiin waanu ka xunnahay mujaahidkii weynaa in la reebo.
waa garta.
Dalkuna doorashadu si fiican bay uga dhacday. Magaranaysaa halkana waxaan ku hambalyeynayaa magaranaysaayey dadkii reer Wadaniye aad iyo aad dhiigooda u shubay magaranaysaayey
Banaanow. Banaanow, halkaa yara dul istaag inaad halkaa yara dul istaag. Heshiiskii la saxeexay wuxuu ahaa 20% gobol walba, Kulmiyana 20% wuu haystaa gobol walba, ma garatay? Markaa seebuu ku hadhi karaa inaad?
Wuxuu ku hari karaa in adeer, wuxuu ku hari karaa muu buuxin gobollada qaar buun 20 percentage-kii buuxin. Markaa haddaanu soo buuxin
Gobolkee baanu buuxin? Gobolkee baanu buuxin inaad?
Gobollo badan baa buuxin, gobolka Awdal muu buuxin, gobolka maxaa muu buuxin, muu buuxin.
Wuu buuxiyey.
Warka tirada waan in adeer, tirada waan hayaa, si kicigo waan ku dhameeyo.
Inaa lillahi.
Muu buuxin, muu buuxin.
Dee waxaagu waa malaawaale, malaawaalka inaga daadee baashiiska.
Dee in adeer ku dhameeyo malaawi kuwa waa taadan ku waan ku ogolay, adiguna tayda iyo ogolow, waan ku dhegeysanaya in adeer. Marka waxa weeyaan iyo may maqlaysaa Mawlidow?
Sax sax, si wanaagsan, si wanaagsan, sida warka.
Tirada guud, codka guud Horseed baa sarreeya, laakiin Kulmiye Horseed waxay doonayaan inay aasaan. Marka halkaana magaranaysaa fulkaano weyn baa komishinka kusoo socda. Nin waxaan leenahay ninka magaranaysaa maadaama ad u oloolinaysa reer Kulmiyow, hadduu idinka sarreeyo ogolaada, uu soo baxaya.
Marka aad baan magaranaysaa anigu waxaan leeyahay Somalilandna guul.
Okay, halkaa saki cigow kelmad ma ku darsadaa?
Hormee ukaadi dhagow ukaadi dee aan meesha ka
Horta
Waa laga horeyso, waa laga horeyso.
dhawaystiraada waa hadlaysaa.
Waaye idinku bal ku darsada waaye.
Somalilandna ma garanaysaa doorasho si fiican ba u dhacday. Waxaan leenahay qolada muxaafidka ee dowladda cusub ha la soo dhoweeyo. Mucaaradnimadan waxaan leeyahay qoladan Kulmiyana ma garanaysaa ee kaniinada iyo ma garanaysaa paracetamolka iyo aspirinka iyo wax isku dardarsada dalkiina meel wacan maraya.
Sax.
Aad waana ka baxay inaada.
Kaniinadii baa u bilaabmay miyaa depressionka waay?
Aad baan kuu salaamayaa, waxaan salaamayaa suldaanka. Suldaan, horta ma wixii komishanka ay caawa xalay waa kii hadlay guddoomiyaha komishanku, wuxuu yidhi yaan laga hordhicin.
Sax.
Horta waxaynu ognahay inaan komishanka qolo waliba waxba isku dhufsanaysaa. Haddii aan imika Mawlidow nin waxaa tahay ina suldaana oo boqortooyo ka soo jeeda oo weliba mucalina oo ehludiina, haddaad imika samuurad intaad noo soo dhigto tidhaahdo shan shan ha loo geeyo, dee anigu shantii shantii markaan u geeyey 55 baan ka dhiganayaa.
Waa gartay.
Midina wuxuu odhanayaa shantii shantii loo geeyey waa 10, midina wuxuu odhanayaa shantii shantii loo geeyey waa 25. Qof waliba waa siduu jecel yahay, waa his opinion.
Waa gartay. Sax.
Eg.
Waay, adigu Mawlid maxaad aaminsan tahay? Yaa guuleystay, yaa haray, yaa
Horta marka xaqiiqda laga hadlayo, gobolka laysku haystaa waa gobolkii Maroodi Jeex.
Waa gartay, aad baad u
Inagoo og, okay, xaqiiqda markaynu ka hadlayno, horta bliis iyaan layska soo dhexgelin. Qolkani ma aha qol layska dhex hadlo, waa qolkii suldaanka, iyaan layska dhex eg. Waxaynu ognahay Mawlidow ina suldaanow imika muraaqib, kelmadda muraaqib ma taqaanaa? Muraaqib waa ilaaliye, soo maha af Soomaali?
Ninka goobta ilaalinaya, ninka goobta ilaalinaya, sax.
Waa ilaaliye ama korjooge.
Waa ilaalin, waa ilaalin ama korjoogta siida ama fiirin hubin.
Inaadeer naga aamus sayidow, sayidow, qolkii suldaankan jooga.
Mawlid, waay Mawlid, markaa bal soo biyo dhaco yaa.
Marka imika macnuhu waxa weeyaan,
War anigii ma ii dayay sayid, maanta waad ku khafiiftay in adeer Mawlidow day sayidow buu hayaa iga dhacdhe.
Waay, sida.
eeg, waxa weeyaan kelmadda muraaqib.